Sheekadan way yara dhib badan tahay. Ninaa ii yimid magaaladan London anoo degan 2002gii. Marka reerkiisuu iga sheekeeyey dhibaato aad u badan uu iga sheekeey oon reerka waxba u dhowrnayn. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, gabadhii baa iga soo saartay gurigii. Oo maxay kaaga soo saartay? Wuxuu yidhi, hooyaday baan $50 u diray. Waqtigaas 50-ka dollar 10 wuxuu ahaa 30 baan. Marka dayuus baa tahay, dhagaha iga nijaasay baan ku idhi. Ninkii wuu naxay. War maxaa dhacay? De waxaan ku idhi, waxaad ii sheegaysa wax nin ragii dhegaysta maa. Maxaa xala buu yidhi. Waxaa xalahan ku idhi, naagta haddaan kaa furaya. Oo sideed iiga furaysaa? Waxaan ku idhi, adna waan ku kaxayn, nin markhaatiyana waa kaxayn, gabadhana waa kuu geyn, dalaaq baan ku leeyahay, waadna dalaaq. Way dhib badan tahay, laakiin ujeeddan kale. Waan tegey, ninkii baan kaxeeyey, nin kalaan u yeeray, waxaan idhi nakeen. Waan tagnay, nin gurigii baan tagnay. Salaamu calaykum, ilmihii nagal waan fadhiisanay. Gabadhu soo gabadhaan maahan baan ku idhi. Haa. Waxaad ii sheegaysa waxbaa been ka ah? Maya. Dalaaq baan ku idhi gabadha. Kii kalaa gacanta iga qabta, war mawaalanta reerkaa la war reerkaa waxba uma dhaqnaan ku idhi, ee gabadha waa in la furaa. Gabadhii ninkii wuu furay, markiina guriga waan ka saaray. Waxaa dhacday marka ninkii laba bil ka bacdi waxaan u imid qur'aan akhrisanaya, masaajid dhex fadhiya. Nin qur'aanka aad maahir u ah, uu aad qur'aanka u yaqaano uu ahaa. Markaasaan waxa ku maxaa kugu soo kordhay? War wuxuu yidhi, Ilaahay baa ii soo kaa diray. Gabar waxaan helay buu yidhi, haddaan shaqada ka imaad albaabka ii taagan, oo haddaan masaajid ka timaad albaabka ii taagan, oo haddaan soo kululayso biyo lugaha ii gelisa yaan helay. Waqti khayr lahaad ii furto.